Waayahay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaa sharaf u ah dowladda iyo shacabka reer Puntland inaan maanta halkaan kusoo dhaweyno kuna furanno shirkii afraad ee Golaha Iskaashiga Dowlad Goboleedyada Soomaaliya. Waxaa sharaf noo ah inay maanta marti noo yihiin Madaxweyne Axmed Sheekh Maxamed Islaam, Madaxweyne Sheekh Xasan Sheekh Aadan iyo Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo wafuuddoodii kala duwanayd. Sharaf bay noo tahay maanta inaanu halkaa ku wada furno shirkeenii. Waan soo dhaweyneynaa walaalahayo, aad baan idin soo dhaweyneynaa. Aad baan uga cudur daaranaynaa haddii wuxuun dhanka farsamada ah ay naga xumaato soo dhaweyntiina. Waxaan rajaynayaa idinka Ilaa inaad noo cudur daari doontaan. Maanta halkan waxaa isugu nimid shirkii afraad ee madasha wadatashiga, madasha amase Golaha Iskaashiga Dowlad Goboleedyada, shirkaasoo kusoo beegmaya sanad guuradii koowaad ee aasaaska golahan, oo runtii aan isleeyahay wuxuu fariin cad ka bixinayaa in Soomaaliya systemkii aanu dooranay ee federalismka uu ka hirgalay kana shaqaynay. Goluhu waa jirayaa, waana soconaya insha Allahu. Waxaan rajaynayaa sanado badan ay ku soo aadan oo odayaashayadana aysan meesha joogin, idina iidnaan golayaasha dooda ku jiran inuu sii jiri doono, waarina doono, ahaana doona gole waara kana shaqeeya hirgelinta iyo taabagelinta federalismka Soomaaliya. Shirka maanta isugu nimid waxa uu ka koobnaan doonaa ajandayaal tira badan oo qaarkoodna ay ahaayeen kuwii caadiga ahaa oo aan isugu imaan jirnay, oo ay ugu horeyso ajandaha ah security-ga ama nabadgelyada ee Soomaaliya. Dabcan Soomaaliya weli waa ay shidaysan tahay, waxyaabo badan oo dalku waxaan rajeynayaa inuu maalin maalin ka dambeysa kasoo wanaagsanaado, dowladnimada ay gaamurto, nabadgelyadiisuna ay hirgasho. Laakiin weli xaaladda Soomaaliya xagga nabadgelyadu ma dhowa, waxayna u baahan tahay runtii fikirka hadda jira iyo caqliyadda hadda jirta ee lagu maareynayo nabadgelyada in wax laga bedelo. Suurtagal maaha maanta Soomaaliya in la yidhaahdo waxaa jirta 26,000 oo ciidan ah oo la yidhahdo SNA iyo intoo kale ama ka badan oo AMISOM ah, wax ka yar 7,000 ama 6,000 oo wiilal aan isleenahay waa laga tira badan yahay, waa laga taageero badan yahay, waa laga shacbiyad badan yahay, oo raag taag ah oo waxay haystaan aysan jirin weli, inay weli shido iyo dhib dadka ka wadaan, in badan oo ka midana ayay gacanta ku hayaan. Dabcan taas markay u baahan tahay faker ka duwan fakarka hadda jira. Dabcan waxaanu shirki London ka bacdi lagu soo jaangooyey system arrintii la oran jiray national security architecture, laakiin arrintaas hadda meelay maraysa, say u shaqaynayso weli runtii ciday u caddahay ma jirto, iyo qaabka u shaqaynayso iyo qaabka looga jiba gaarayo amni sugan Soomaaliya. 2 sanaa kasoo wartaan malaynayaa markii London lagu shiray ku dhawaad ilaa haddana arrintaasi wax ka hirgalay oo aan is leenahay fafaalo muuqdo oo waxuu ka tari karaa nabadgelyada Soomaaliya ma uu jiro. Marka 26,000 iyo intaasoo kale oo ajnabihi in la yidhaahdo ma secure garayn karaan Jowhar iyo Marka inta udhaxaysa, de caqli maaha, si kale loo fikiray u baahan tahay. Aan u baahannahay inaanu la nimaadno aragtitaa ka duwan ee wax ka tari karta amniga Soomaaliya. Waxaan rajeynayaa in shirka dhammaadkiisa Aanu soo bandhigi doono fikirkayga ku saabsan arrintaa iyada ah. Sidoo kale waxaa wax badan rabaa in laga hadlo arrimaha doorashada 2020, oo aanu isleenahay waxaad moodaa waddadii saxda inaysan haysan. Haddayba suurto gasho waktigaa in dalku nabad noqdo, xasilo, la aadana one person amase one person one vote, qaabkee noqonaya, moolkee la isticmaalaya, see loo hirgelinayaa? Su-aalo badan baa ka taagan. Waxaa loo baahan yahay in laisku afgarto, laguna heshiiyo, horena looga socdo. Laakiin in sheeko hadlac ka socota keliya oo cid ayadee rabto markay doonto inay wax u jiida tahay inaysan suurto gelayn inaan isu sheegno wey. Arrimaha kale oo aanu ka hadli doono waxaa kamid a dee arrimihii khayraadka qaybsiga iyo resource sharingka iyo waxyaa loo oran jiray fiscal transfer. Federaal baa noqonay, responsibility waa la qaybsaday, awoodihiina waa la qaybsaday. Qaabka loo qaybsanayo waxa Soomaaliya ay leedahay, waxa Soomaaliya ay wadaagto, waxa Soomaaliya la siiyo, waxa Soomaaliya magaceeda lagu soo qaado, waxaan u baahan nahay in wax badan la iska yidhaahdo. Runtii arrintaasi waxay u baahan tahay in si adag wax laysaga weydiyo, looga wada hadlo, sababtoo ah waxaa muuqanaysa fafaalo ah in wixii Soomaaliya ay loogu talagalay aysan sidii saxda ahayd ee nidaamka federalismka waafaqsanaa in aanan loo maamulayn. CIC saan sheegnay waa gole ay ku midoobeen dowlad goboleedyadu, waana golo dastuuri ah. Yani federalismku waa the law of the land, waa sharciga Soomaaliya maanta ka jiro, mid kale kama jiro, nidaam kale oo Soomaaliya maanta ka abuur ma jiro, mana dhacayso. Marka waxaa loo baahan yahay in sida federalismka ama aaminsan tahay ama ma aaminsanin, micnaha xataa hadduu sharcigii dalka yahay, waxaa loo baahan yahay qofka inay qabuubtiisa ay ka dhaadhacdo in systemkan systemkii dalka yahay loogu adeegi lahaa, laysku raacay, rajaynayno inuu wax ka bedelo, waxna ka taro nabadgelyada iyo wadajirka iyo midnimada Soomaaliya. Haddii laysku raacay marka cid shaksi gaari waxba kama bedeli karo, taasi ku doona ha lahaadee. Marka waxaa fiican marka system haddaan qaadan inaan aamino siduu yahayna aanu ku shaqayno. Waxyaabaha marka masalan systemku uu sameeyey waxaa ka mid a dowlad goboleedyo. Annaga Galmudug deris baana. Galmudug abuuritaankeedii markii abuurmaysa waa la socotaana, Puntland qaybo badan baa ka yeertay, laakiin waxaan aada ugu faraxsannahay systemkaasi in Galmudug maanta ay jirto, ay nidaam leedahay, ay madaxweyne leedahay. Waxaan rabnaa marka Galmudugta maanta ee madaxweyne Xaaf madaxda ka yahay iyo Galmudugtii shalay in aanu isbarbar dhigno. Galmudugta maanta shalay waa la socotaano, Gaalkacyo 2015-kii, 2016-kii, 2 sano socota dagaal baa ka dhacay, ka dhex dhacay Puntland iyo Galmudug. Odayaashan waxay ahaayeen odayaashii yimid oo ka qayb galay nabadeynteedii. Shidada weli waa aroosnay ilaa uu ka yimid walaalkay Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Maanta Gaalkacayo waa nabad, dadkuna si wanaagsan oo walaaltinimo ah ayaa maamulada u wada shaqeeyaan, shacabkeeduna oo isu dhexgalay, nabadana ay u qaateen. Waxaana keenaya waa leadershipka iyo odaytinimada Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Galmudugtii shalay waxay ahayd mid ay iska soo horjeedaan, ay is haystaan Ahlusunna Waljamaaca iyo maamulkii Galmudug ee markaa jira. Maanta Galmudugta maanta Xaaf madaxda ka yahay waa Galmudug heshiis ah oo Ahlu Sunna iyo Axmed Ducaaliye maamulkiisii oo heshiiyey oo isku biiray, xabadana meel wada ridaya, Shabaabna meel uga soo wada jeeda. Maanta marka meesha useysa Galmudug iyo meesha xagga u socoshay ee Gaalkacayo nabad weeye, waana leadershipka iyo visionka uu la yimid runtii Madaxweyne Axmed isagoo weliba wala socotaana maanta baawarka uu isagu u lahaa ayuu in badan dhiibay si nabad loo helo. Marka waxaan islahayn intaasi markay dhacday waxaa lagu heli lahaa oo arrintaasi ay keeni kari lahayd in lagu bogaadiyo, lagu taageero, ma ahayn in lala dagaalamo, la shideeyo, lala shaqaaqeeyo. Nabadii waxay keentay shalay Axmed inuu Gaalkacyo ka soo tago, dhulka soo maro, ilaa uu Garowe nagu yimaado, kulowkana soo istaago, sida shalay uu sheegay madaxweyne Axmed Maxamed Islaam. Waxaan rabnaa marka Galmudug meel bay fiican bay maraysaa. Waxaan jeclaan lahayn in shidada laga daayo. Haddii la rabo Soomaaliya nabad heshana, nabadii loo baahna waa la keenay, wayna socotaaye, eeda hala taageero. Laakiin haddii shida la rabo, dadka hala sii wado insha Allah.